Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Maalmahan alaabahan aada iyo aada uga mashquul runtii, inaa macnaha niisoo gudbiyo oo niisoo duubo oo ka mashquulay. Alaabtan aan itusooyo waxay ka kooban tahay dhammaan waxa alaab aan heyno ayay ka kooban tahay. Macnaha meeshaan ma ahan storekeena, laakiin waa alaabta wax alla waxa laga sameynayay iyo macnaha wixii la sameeyey, maxaa la dhihi jiray, hadday biyo lahayd iyo hadday brush lahayd iyo hadday raangi lahayd iyo hadday bahalaha silfarka kuwa umsiyada lagu daboolo ee lahayd iyo hadday alaabtii aan sameynay iyada qudheeda ay leedahay iyo wax alla wixii lagu sameynayay iyo macal kuwii la hagaajiyey iyo dhammaan silicoonkii laga sameynayay iyo kuwaas ujeediin oo ah alwaaxdii saacaddii frameka laga sameynayay iyo kana, maasha Allah, halkaasay ku idil yihiin. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Gabar shaqeysanaysaa la rabaa oo maaragtay karti leh oo firfircoon oo maanta dee maasha Allah waxa ay rabta iyada gacanteeda kusoo saaran karta, hamigeeda ma arkino ka dhabeyn karta ayaa la rabaa. Qof sariirta ka kor riimaya oo ku dhahaya 10 xirfadaan bartay, 10-ka xirfad ama shan xirfadaan bartay, waxna kuma aanan qabsanin, maxaa la dhihi jiray, maxaa igula taline? Qof xirfaduhu bartaba wax ka baran waaye, maxaa lagula talinayaa? Xirfadaa baratay, meeshaasaa iska jiiftaa, wax ma ku qabanoosid. Haddana waxaa leedahay, "Faadimo, wax maba qaban kari, was ogahee, maxaa igula talin?" Oo maxaan kugula talin lahaa haddii xirfadihii aa barataba adi aa iska khasaarinoosid ee adi kaniini aa laqday ee fitamiinahe ee nafaqa ku siinay camal ee kugu dhex jirto xirfadda, waxna aa ku qabanaynin? Faadimo qalbi maxay kaa bedelee? Waxay kaa bedeleyso malaha. Marka alaabahan kusoo dhawaada, soo dalbasho wacana idin leeyahay. Soo dhawaada, qiimo aada u macquula. Waxaana dhani ka koobiya anaga waxaa gadna hadduu Alla qadaro. Golgeedu waa kan to waa ujeediin, waa unsi. Waxyaabahan waa kalaradii alaabta iyo waxaas ma arkino waaye. Kuwan waa buraashada, kuwan waa glid, waa bahalka maaragtay rasinkii iyo biyihii laga sameynayo saacadahan iyo waxaan laga sameeye waaye. Ayuu kalar, ayuu shaay, wax walba ujeedaan, saasay meesha u yaalaan, soo ma aragtaan? Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Dad karti lahoo firfircoon hore u dhaqaaqayaa la rabaa, wax siyaadsanaya, maasha Allah. Gabar walaashay ah waxay tiri, macnaha Muqdishoay joogtaa, waxaan ayay barataa iyada qudheeda. Marka waxyaabo qaar ayaa ka halaabo, wixii meel baan iska dhigo. Waxay tiri, "Aniga maa u fadhinayay?" Tiri, "Ma u fadhinayay, wax kale leen walaaqi kara maahan." Waa runteeda, maasha Allah. Qofka markuu wax walaaqo, wax khasaariyo, wax haleeyo, waa gabadha, maasha Allah, maalin dhaweed aad iyo aad ba iiga qoslisay. Waa gabadha tiri, "Alaabtan 25 kiilo oo bahashan cad oo cadaanta laga sameeyay ayaan ku khasaariyey. Waa sameeyaa, way jabaan, waa ku celishaa, qaara ii ficnaada 25 kiilo." Maasha Allah, qofkaasoo kale la rabaa aaquusanaynin oo dadaalka sameynaya oo wax uu sameynaya ka miro dhalinaya la rabaa. Maahane qof meel iska fadhiya oo maaragtay iska sariir kasoo dul riimaya, cid raba ma jiro. Walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, soo dalbasho wacaana idin leeyahay. Lambarka meesha ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.